Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, labada shir guddoon, golaha wasiirada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ahlu sharafka, axsaabta, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Golahanaynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi, madaxweynaha kelmad ka odhanaya, guddoomiyaha golaha guurtiguna hadal buu odhanayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada,